Kale, xisbiga Waddani wuxuu taageerayaa in waddanka dadka u tartamaya dhammaantood shahaadooyinkooda la hubiyo, maxaa yeelay injineeradii qishka ku baasay guryihii ay dhiseen waa dumeen, dhaqaartiintii qishka ku baasay dadkii ay daweeyeen waa dhinteen, xisaabiyaashii qishka ku baasay dadkii ay xisaabiyaasha u noqeen shirkadahoodii waa kaceen. Sidaa awgeed, qof kasta oo musharaxa oo dalka iyo dadka doonaya inuu u shaqeeyo, waannu soo dhowaynaynaa in shahaadooyinkiisa iyo CV-giisa iyo aqoontiisa loo sugo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, horena aynugu dhaqaaqno. Million times baannu taageersannahay in shahaadooyinka la hubiyo. Wax allaale iyo wixii shahaado bugsita, wixii aan aqoon lahayn, wixii damaca iyo hungurigu wadaan iyagoo aan wax baran, waxaan leenahay dalkiiyo dadka ha laga qabto, maxaa yeelay looma baahna cid aan wax aqoon oo tartanta oo guryaha ay dhisaan ay dumaan, maalkay xisaabiyaan u burburo, lacagtay bixiyaan, looma baahna. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadceliyaa dadweyne fara badan oo dhiiragelin igu sameeyey oo xagga ragga ah. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhiiragelinta ay dhiirageliseen. Dumar badan oo igu gubaabiyeen shaqada sidaannu u wadiyo xisbiga Waddan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa jira qolo aan labkana ku jirin oo dhadigaana aan ku jirin oo farriimo badan iga soo gaadheen. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin labada dhan mid ku biira. Bilaahi calaykum, raaca labka, bilaahi calaykum, ama dhadiga ku biira. Waana mahadsantihiin.